Naclaabaanigoo Dhulbahantaa oo wiil Hartiya baa nafar Isaaqa oo Habar Jeclaa sulamadooda kabaa ay baalashayaa.
Maaxyare maanta waa marxuum, wuu naga hooseeyaa, waa uu geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow gafkeenna iyo geerideenna ha kulmin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow gafkeenna iyo geerideenna ha kulmin. Soomaalida ayaa ku ducaysan jirtay. Ilaahow gafkeenna iyo geerideenna ha kulmin. Wiilkaa yar ee saqiirka ah ee sabiga ah geeridiisa runtii aad baan uga argagaxay. Fariimo badan bay diraysaa geerida Maaxyare. Maaxyare waxa uu ku noolaa ama ku soo koray oo ku soo barbaaray bey'e Soomaalidu isku dilayso, xaalad adagna ah. Dhaqankii qarribnaa ee deegaankaasi ka jiray ayuu qaybtiisa ka ahaa, walow uu sabi ahaa, dembi badanna aan loo qoraynin. Geerida ninkaa yar ee dhallinyarada ah waxay bixinaysaa fariimo badan ayay diraysaa dadka qabiilada u hadlo. Ninkaas Maaxyare ahaa tusaale ayuu u noqon doonaa. Muuqaalkan in yaroo kooban ayaan rabaa inaan ku bidhaamiyo, ku dul istaago, ummadda Soomaaliyeedna wax badan ku tuso. Haddii uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sii share garayso, adigoo qaybta commentigaana ugu ducaynayo Maaxyare. Maaxyare maalmo ka hor muuqaalo wuxuu nala wadaagi jiray aad u argagax badan. Waxa uu nala wadaagi jiray muuqaallo aad la ilmaynayso, cunsuriyad ku dheehan tahay. Isagana maaha dembiga ee waa dadkii uu la noolaa, bay-adii uu ku noolaa, deegaankii uu ku soo koro, ku soo barbaaray ayay waxaasi ka jireen. Maxaa dhacay marka? Maaxyare wuu xanuunsaday, wadnaha daloole siduu isagaba sheegay. Waa uu xanuunsaday, in muddo ah baa la yaboohinayay, wax u gurmada ayuu waayey. Qabiilkii laandheeraha ahaa uu ku faanayey waxba uma aysan qaban. Qabiilkii laandheeraha ahaa ee uu ku faanayey waxay taleefanaday ka xirteen. Gabadhii Haniyuukay ahayd ee abtiyaasha loo ahay, Raxweynta ahayd, ayaa maalmo hablaha reer Yurub ee Yurub joogo uga qaaraamaysa lacag. Laakiin dhallinyaradii Dhulmahante ee qurba joogta ahaa ee qalasyada ahaa ee ninkaa dhallinyarada ah dhihi jiray wiil hoog baa tahay, geesi baa tahay, heliyey baa tahay, horey u soco, taleefanadii bay ka xirteen. Waa uu dayacmay, waa uu xanuunsaday. Waxaa weeye dhiig baa wadnaha uga furtay leeyihiin dadka qaar la joogay ama goobjoog u ahaa wixii ku dhacay. Wax wax taro wuu waayey, wax wax u taro waa uu waayey. Qabiilkii laandheeraha uu la jiray ee dartood qabiilada kale uu jaa'ifeynayey waxba ma ayan tarin. Taleefanaday ka xirteen qurba joogtii, kuwii qaran joogta ahaana intii wax tari kartay diyaarad bay Xamar u soo saareen. Wuxuu u baahnaa dhakhtar siduu sheegay. Wuxuu sheegay in Hindi loo qaadayo, in Hindi uu u baahan yahay in loo qaaduu sheegay, laakiin waa uu dayacmay ninka dhallinyarada ah. Aabbihiis waxa uu ku dhaawacmay dagaalkii Gooja Cadde, waa naafo, waxa uu yaalla Laascaanood magaalada gudaheeda. Isagiina maanta ayuu geeriyooday ugu dambayn. Qadar Allahu maa shaaa facal, ajashiisi ayaa meeshaa ku ekayd waxa weeye, laakiin waa uu dayacmaa la dhihi karaa. Waxaa tusaale noogu filan qabiilada Soomaaliyeed ee laandheeraha sheegto, marka qofku dhiban yahay waxba ma taraan. Waxaan ka baran karnaa qabyaaladda nooca ummadda Soomaaliyeed u gashay. Markii aad dhulka dhacdo waxba kuma tari doonaan, waa ay kaa dhaqaaqi doonaan. Geesinimadii shalay waxay kugu rabeen markii aad caafimaadka qabtay, way ku doonayeen, halyey baad u ahayd, haldoor baad u ahayd, laakiin way kaa kala dhaqaaqayaan marka aad dhulka dhacdo xanuunsato. Ilaahay waxaa lagu ducaystaa bini aadan inuusan noo baahin, bini aadan Ilaahay inuusan kuu baahin ku ducayso. Wiilka dhallinyarada ah waxaan ka codsanayaa in la cafiyo, gaar ahaan beeshii sida adag oo u aflagaadeyn jiray. Cuqaal, dhaqan iyo guud ahaanba waxaan ka codsanayaa, waana ku kalsoonaa dad goba inay yihiin, inay iska cafiyaan. Waxa weeye wiilkii dhallinyarada ahaa ee kabaha u caseynayey, isagana waxaa la codsanayaa qofkii yaqaano inuu raadiyo, cafisna uga dalba marxuumka yar ee da'yarka ahaa inuu iska cafiyo. Allaha u naxariistaan leenahay, gobtaa ku digato marxuumiinta. Annaga qofka marxuumka ah markuu dhinto waa u ducaynaa, ducuu naga mudan yahay, laakiin tusaalooyin nool nool ayaa ku soo arooray. Maaxyare allaha u naxariisto, waxa weeye waa uu dayacmay, reerkiisii baa ka kala tegey, haliyeynimadii ay ku sheegi jireen waa ay uga kala dhaqaaqeen markuu dhulka dhacay, dayac buu u dhintay.
Magaalada Muqdisho diyaarad loo soo saaray, lama geynin Hindiya iyo halkii uu rabay in lagu baxnaaniyo, halkaa ayuu ku geeriyooday. Dhiig baa wadnaha uga furtay lahaayeen, meelna loo soo jira ma ogin. Dhalinyaro, qabyaaladan faraha badan aan yarayno, haddaanan jooji karin aan iska yarayno. Qabiil noo soo gurmanayo biri ma arkaynee, yaanan qabiilada kale ku xadgudbin. Intaa baan leeyahay, muuqaalkayguma dheera. Allah u naxariisto marxuumkaas.